Shirki waxaa la isku xukumayey tuqyaan, gaalnimaa la isku xukumayey, waa xadhig iyo silsilad. Nin walba waxa haystay xadhkiyo silsiladaha haystay. Nebi Moxamed buu Ilaahay u soo diro, markaasuu nebigu ka wada furay sala Allahu calayhi wasalam. Wayadacu canhum israhum walaqlaala alatii kaanat calayhim. Wuxuu ka furay sala Allahu calayh wasalama silsiladihii xadhkii ay ku xidhnaayeen ayuu nebigu ka furay. Islaamnimadii baa timid, taxriiru linsaan, Ilaahay insaankii buu xoreeyey. Qul yaa ahla alkitaab tacaalow ilaa kalimatin sawaa baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Nebi Allah, waxaad ku tidhaahdaa kaaleya aan iskugu nimaadno kelimadaan u simannay. Waa maxay? Tawxiidka, laa ilaaha ila Allah aan iskugu nimaadno. Ilaahay insaankii buu xoreeyey subxaana wa tacaala. Wuxuu ka xoreeyey wax kastoo dhulka yaalla buu Ilaahay ka xoreeyey. Alxuriyatu almutlaqa marka laga hadlo, almabaadi marka laga hadlo, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimo ayuu Ilaahay ku xoreeyey. Wafi الsamaa'i risqukum wama tuucaduun, وفي suurati daariyaat, wafi الsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Insaankii dhulka ku xidhnaa ayuu Ilaahay samada ku laalayo, samadaa lagu xidhay subxaanahu wa tacaala. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allaahu lana huwa mawlaana wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Khudbaddii nebigu akhriyey xajat lwadaac maxaa ku jiray? Nebigu wuxuu yidhi: waqad taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi, kitaab Allahi subxaanahu wa tacaala. Nebiga khudbaddaa waxaa ku jirtay sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waqad taraktu fiikum, waxaan idinkaga tegey, maa lan tadiluu bacdahu, shay kadib aanad lumayn haddaad qabsataan. Nebigu wuxuu yidhi in ictasamtum bihi, haddaad qabsataan lumi maysiin. Waa maxay? Kitaab Allaahi, waa kitaabka Ilaahay buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu inagu xoreeyey kitaabkiisaas. Maalinkaa kitaabkaasi uu ku yimid waxaad noqotay xor baad noqotay. Shabaab reer Jabuutiya, caalamka meeshaad ku nooshahayba, waxaad ka xorowday shahawadaadii, waad ka xorowday shahawadaadii. Xalay oo kale intood tagta baaleega inaad tuwaysto waad ka xorowday. Qur'aan baa kaa xoreeyey, tawxiid baa kaa xoreeyey, laa ilaaha illa Allah baa kaa xoreeyey, iimaan baa kaa xoreeyey shahawaadkaagii. Silsilad, shahawaddu waa silsilad, waa xadhig. Shahawaddu inaad gabadh u baahato, gabadhi ay nin u baahato, waa silsilad iyo xadhig. Qur-aankaa kaa xoreeyey, tawxiidkii iyo iimaankii iyo samadaa kaa xoraysay. Nebigu wuxuu kugu yidhi sala Allahu calayh wasalama, kitaabkaa markaad qabsato waad xoroobaysaa. Xor baanay, xararanaa Allahu caza wajalla bikitaabihi. Ilaahay baa nagu xoreeyey kitaabkiisii. Qabyaalad iyo zino iyo ribo iyo shahawad, wax kastuu Ilaahay nagu xoreeyey. Ilaahay wuxuu noo xoreeyey ila aljamaal, ilaa jamaali aliimaan, ilaa jamaali alaakhira, ilaa jamaali alsamaa. Ilaahay wuxuu noo xoreeyey samada iyo quruxdeeda, aakhiriya quruxdeeda, jannadiiyo quruxdeeda Ilaahay noo xoreeyey subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay naga xoreeyey adduunyada iyo foolxumadeeda. Ilaahay wuxuu naga xoreeyey adduunyadiiyo culayskeeda subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu naga xoreeyey adduunyadiiyo qurunkeeda iyo saqajaankeeda. Nebi Moxamed baa noo yimid, wuuna xoreeyey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu naga xoreeyey adduunyada iyo waxa hooseeya ee dhan ay wadato sala Allahu calayhi wasalama. Wayadacu canhum israhum walaqlaala alatii kaanat calayhim. Ilaah nebigu wuxuu ka xoreeyey culays iyo xadhkihii saaraa sala Allahu calayhi wasalam. Islaamnimadu markay dejinaysay maxay xuquuqulinsaan waxay ku dejisay? Insaanka inay xorayso. Mixwarkay ku wareegaysa waxay ahayd alinsaan bay ahayd. Laba, islaamnimadu markay xoraysay, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xuquuqulinsaan dejinayay, Ilaahay wuxuu ku dejiyey mixwarku muxuu ahaa? Alinsaan. Insaanku meeshuu doonaba ha ka soo jeeda inuu siman yahay. Almusaawaa, almusaawaa alinsaaniya, insaanku meeshuu joogaba inuu siman yahay. Khudbadda nebiga ahayd ayuha annaas, dadow gidigiin, nebigu muxuu yidhi? Faina rabbakum waaxid, Rabbigiin waa keli, wa ina abaakum waaxid, aabbihiinna waa Aadamo, waa keligii. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama? Kullukum liaadam, dhammaantiin Aadam baad ka timaadeen, wa Aadamu min turaab, Aadanna wuxuu ka yimid carro. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, carab qof aan carab ahayn kama fadli badnaa, walaa liabyad calaa aswad, mid caddi mid madow kama fadli badnaa. Nebigu wuxuu yidhi ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi waxaanan ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Almusaawaa, l'égalité entre les hommes, dadku inay siman yihiin ayuu Nebi Moxamed ayuha annaas, ayuha annaas. Xadiiska ee Muslim baa waxaa wariyey, Axmed Oo musnadkiisa ku wariyey, ayaamu tashriiq ayuu nebigu xadiiska akhriyey sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay: "Ayuha annaas," buu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Islaamku markuu dejinayay xuquuqu linsaan, mixwarka hadalku wuxuu ku wareegayey alinsaan, insaankaa loo danaynayay. Ugu dambayn Ilaahay caza wajalla cadaalad buu ka jirsiiyey insaanka dhexdooda. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Ilaahay wuxuu idin farayaa dadka markaad kala xukumaysiin, bayna annaas buu Ilahay yidhi, bayna annaas. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi, bayna annaas, ciduu doono ha ahaado, meeshuu doonana ha ka soo jeedo, bayna annaas, almusaawaatu bayna annaasi fi alcadli waalcadaala. Dadka haddii loo cadaalad falayo inay dadku isku mid yihiin. Ustaad Maxamed Daheer baan uga bixiyey arrimaha aan sheegaynay, islaamku siduu u dabaquu jirsiiyey. Wallahu aclaa waclam, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum raxmat ullah.